Shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha beeraha iyo kalluumeysiga ayaa waxaa lagu shaacinayay dhalinyaro gaadhaysa ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo loo sameyn doono xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga, beeraha iyo weliba xirfadaha gacanta sida cilad saaridda moobilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixiyey mashruucan, faa'iidada uu u leeyahay dhalinyarada iyo xilliga uu bilaabmayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 17 bishii labaad 2020, Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland shir ay shir guddoominaysay ayaa ka dhacay wasaaradda. Shirkan oo looga gol lahaa in lagu daahfuro mashruuc loogu talagalay in dhallinyaradu lagu siiyo xirfado kala duwan. 500 oo dhallinyaro ah ayaa loo bilaabi doonaa xirfado kala duwan, kaasoo socon doona muddo hal sano ah. Xirfadahaas oo kale ah sidii loo hagaajiyo mobaylada, sida loo hagaajiyo soolarka cadceedda lagu dhaliyo iyo xirfadihiisa la xiriira, sida loo dhaqdo digaaga, sida maxaa la dhahay beeraha arrimaha la xiriira iyo arrimaha la xiriira kalluumeysiga, tababarka kalluumeysiga. Intaasuu ka koobnaa 500 ee dhallinyarada xirfadda la siinayo. Runtii waxaa kasoo qayb galeen wasaaradaha dhigeenna ah ee shaqada nalale: Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Xoolaha iyo Xanaanada, Wasaaradda Beeraha, taasoo muujinaysa hanaanka dowladnimo iyo wada shaqeynta wasaaradaha dhexdooda ka jira si tayada iyo nolosha bulshada ka sare loogu qaado. Runtii in badan ayaan Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland u ololeynay, dhawaaq badan aan meel fog gaarsiinay in tababarada iyo xirfadaha dhallinyaradeena la siinayo lagu saleeyo wax soo saarka dalka. Sanadkii lasoo dhaafay 2019 ayaan ololaha bilownay. Haddana waxaad u malaysaa inaan ku guuleysanay codsigeenii iyo dhawaaqii in dhallinyaradeena lagu maalgeliyo xirfadana lagu siiyo wax soo saarka dalka. Shirkan wax badanaa lagu gorfeeyey oo la xiriira xirfadaha kala duwan sida kalluumeysiga. Dhallinyaradaas markii la siiyo xirfado kala duwan ee kalluumeysiga oo maanta u yeeshaan sida badooda iyo webiyadooda ay oga kalluumeysan lahaayeen kheyraadku Ilaahay na siiyey, intaa laguma dhaafayo, waxaa la siin doonaa agabyadii ay ku kalluumeysan lahaayeen. Qolada beerahoo kale intaa laguma dhaafayo, waa 300 oo dhalinyaro ah lagu jihayn doonaa arrimaha beeraha. Markii la tababaro, xirfadihii la siiyo, ay noqdaan dad isku filan khibrad ahaan iyo capacity, intaa laguma daynayo, ayagana waxaa la siin doonaa qalabkii ay ku beeraysan lahaayeen ama ay beerahooda ay ku samayn lahaayeen ama ku falan lahaayeen. Inta kale sida mobayladoo kale, xirfadaha soolarka la xiriira, waa waxyaalo loo baahan yahay maanta in dowlad goboleedka Jubbaland iyo magaalooyinka dhanba dhalinyaradu ay ka shaqaystaan xirfadahaasna, maxaa lahay, ay noloshooda wax kaga bedelaan. Marka shirkii si nabad ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii hadda ka bilowdo la bilaabi doono sidii loo soo xul lahaa dhalinyarada iyo sidii loo fulin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.